20-kii bisha Oktoobar ee sannada 2022 waxaa xilka ra'iisul wasaarenimada Ingiriiska iska casishay Liz Truss, kadib markii xilkaasi ay haysay muddo 50 maalmood oo keliya.
That I am resigning as leader of the Conservative Party.
Waxaana sida ay ku noqotay ra'iisul wasaarihii ugu muddada koobnaa ee taariikhda Ingiriiska soo mara, taasi oo ay tahay in xilka ra'iisul wasaarenimada Ingiriiska oo loo arko mid aada u adag oo dad dhifi ay kasoo bixi karaan. Dalal badan oo Ingiriiska ku xeeran ayaanay sidani ku dhicin. Tusaale ahaana dalka Jarmalka 2005 ilaa 2021 waxaa ra'iisul wasaare ka ahaa hal qof oo ahayd Angela Merkel. Barack Xuseen Obama ayaa si wanaagsan u dhammaystay muddo xileedkiisii sharciga ahaa. Rajab Tayyip Erdogan ayaa 2003 ilaa 2014 ra'iisul wasaare ka ahaa dalka Turkiga intii aanu madaxweyne isu bedelin, halka Ruushkana uu ra'iisul wasaare ka ahaa Vladimir Putin sanadii 2008 ilaa 2012-kii. Wixii intaa ka dambeeyena waxa uu noqday madaxweynaha dalka Russia. Ingiriiska waxaa muddo 5 sano gudahooda xilka iska bedelay afar ra'iisul wasaare. Haddaba waa maxay sababtu? Sida uu qorayo wargeyska caalamiga ah ee The Economist, ra'iisul wasaaraha dalka UK waxa ay wajahaan buuri shaqo badan oo dhigooda madaxda ah ee dalalka kale aanay qaban. Waxay mas'uul ka yihiin laamaha dowladda iyo inay soo dhisaan golo wasiire ah. Dhinaca kalena waxay kursiga ku matalaan axsaabta oo ay madax u yihiin amaba hoggaan. Sidoo kale waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka UK, waana xildhibaano golaha deegaankooda ku matala golaha shacabka iyo dadkii soo doortay oo markay doonaan kalsoonida kala noqon kara. Waa baarka ugu sarreeya ee dalka oo dhacdo kasta oo uguba haddii aanay maarayn ay sahayan karto. Tusaale ahaana Theresa May waxa ay 2019-kii isu casishay inay ka dabaalan kari weyday arrimihii ka bixitaanka Midowga Yurub. Sidoo kalena Boris Johnson ayaa isu casilay kadib eedo looga soo jeediyey qaabkii uu la tacaamulay fayraska amaba koronahaasi. Sidoo kale sixir bararka xadhkaha goostay. Sababaha ayaa wargeyska Economist ugu tilmaamay xilka aanay suurtagal ahayn in la qabto. Sidoo kalena Tony Blair oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore oo xilka ka soo qabtay ayaa tilmaamay inay adag tahay oo walaac leedahay oo aan sinaba looga dabaalan karayn. Haddaba waxaynu xusaynaa ra'iisul wasaareyaashii ugu muddada koobnaa ee dalkaasi UK soo mara taariikhda. Number 1, Liz Truss waxa ay ahayd xilka haysay 50 maalmood oo keliya. Truss ayaa ka mid ahaa ra'iisul wasaareyaashii UK soo maray, waxaana ay ka socotay xisbiga Conservative-ka. Waxaa loo doortay 6dii Sebtembar ee 2022, waxaana is casishay 25-kii Oktoobar. Sidoo kalena muddaxileedkaasi waxay ahayd hoggaanka xisbiga Conservative-ka. Waxa ay hore usoo noqotay xogayaha arrimaha dibadda ee UK, wasiirka haweenka, xogayaha ganacsiga caalamiga ah ee UK iyo xilal kala duwan. George Canning, 118 maalmood. George Canning sidoo kale waxa uu ka mid ahaa ra'iisul wasaareyaashii soo maray dalka Ingiriiska amaba UK, isagoo xilka hayay muddo kooban oo ahaa intii u dhexaysay 10-kii Abril ilaa 8-dii bishii sideedaad ee Augosto sanadii 1827-kii. Viscount Goderich, 114 maalmood. Viscount sidoo kale waxa uu ahaa mid ka mid ah ra'iisul wasaareyaashii UK ugu muddada koobnaa, waxaanu xilkaasi hayay 144 maalmood oo keliya. Kadib waa uu iscasilay sanadii 1818-kii. Bonar Law, 211 maalmood ayuu hayay. Law waxa uu xilka ra'iisul wasaarenimo ee UK qabtay sanadii Oktoobar 1922-kii ilaa May 1923-kii oo ahayd 221 maalmood oo keliya, isagoo ugu dambeynna xilkaasi iska casilay.